Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo habeen kasta oo Jimca soo gelaya idinka yimaada xarunta Shakaal TV ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena caafimaadka cudurka macaanka. Muxuu yahay cudurkan macaanku? Sidee baa loola noolaan karaa amaba loola saaxiibi karaa? Sidee loo daaweeyaa? Iyo talooyinka aynu uga baahannahay dhakhaatiirtu waxa ay yihiin. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Xasan Nuur. Doctoorka ayaana wax fara badan caawa sida aan rajaynayo aad ka faa'iideysan doontaan dadkiina la nool xanuunkani iyo kuwa isaga baqaya amaba isla xanuunkaasi ayaa idin haya. Daawadayaal, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta bugta inuu inoo caafiyo, inteena caafimaadka qabtana uu Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Doctor, waa kusoo dhaweynayaa marka koowaad.
Aada iyo aad baan u dhowahay Sagal iyo telefishinka Shakaal TV. Waan ugu mahad celinayaa fursaddan ay ii siiyaan bulshada ku xidhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba inaan halkan fariin caafimaad uga gudbiyo. Waan dhowahay.
Aada baa mahadsan tahay, doctor. Haddii aan si toose barnaamijkeeni u gudagalno, barnaamijkan oo arrimaha macaanka aynu kaga hadli doono, horta bal marka hore daawadayaasha aynu fahansiino waa maxay macaanku?
Waa weydiin wanaagsan. Run ahaantiina marka laga hadlayo macaanka ama xanuunka loo yaqaano sakarowgu, bulshadeenu waa waxay hadda la nooshahay. Muddooyinkii u dambeeyey oo sanado ku dhowaanaya ku dhowaad 20kii sane u dambeeyeyna waa ay xanuun ay la nooshahay. Runtii marka si toosa loo qeexana, waxaan odhan karnaa dhibkiisa iyo la noolaanshihiisu intuba waa ay taabteen guri wal oo bulshadeena ka mid ah. Haddii qof ama laba waxay ahaataba, bulshadeena guri kasta waxa ku nool qof ama laba ama saddex uu xanuunkani saameeyey lana nool, dhibtiisana wuu dareemi kara oo fahmi kara. Haddii aynu isdul istaagno xanuunka macaanka ama diabetes xanuunka loo yaqaano, qeexitaan ahaan waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku jiraa ama uu ka mid yahay group metabolic diseases laysku yidhaahdo, oo dhammaantood qofka bini-aadanka ah sida uu u utilize garaynayo ama uu jirkiisa uu uga shaqaysiinayo dheecaanadiisa iyo cunooyinka uu qaadanayo qofku la tacaamulo ama la xidhiidha ayuu ka mid yahay. Waxaana lagu qeexaa waa sonkorta dhiiggeena oo ka badata xaddigii loogu talagalay, iyada oo ay mas-uul ka tahay ama ay sabab u noqonayaan laba arrimood mid: insulin dheecaan la yidhaahdo ama insulin hormone la yidhaahdo oo uu dhiiqo ganaceenu in uu yaraado gebi ahaanba ama uu soo saari waayo ganaceenu, iyo in uu dheecaanka insuliinta ahi uu shaqada yareeyo ama uu shaqada gabo. Labadaa mid baa sababi kara, mas-uul ka noqon kara sonkorta dhiigu inay badato, dhaxalsiin karana qofku inuu la noolaado xanuunka macaanka, iyo sidoo kale in labadoodiiba ay wada dhacaan, insuliinta iyadoo yaraatay ama aanu ganaci dhiiqaynin, sidoo kalena ay shaqadeedii ay gabtay. Qeexitaan ahaan macaanku haddii aynu soo koobno sidaas ayuu noqon karaa.
Waa gartay, doctor. Adigoo mahadsan, imse nooc baa loo qaybiyaa macaanka?
Macaanka waa la ablaableeyaa waana la qaybiyaa. Sida hadda xusan ama guidelinesku ay qorayaan, macaanka saddex qaybood baa hadda loo kala saaraa. Waxa weeyaan waa nooca koowaad ee macaanka, nooca labaad ee macaanka iyo nooc hadda isaga aynu ugu magac darayno macaanka xilliga hooyada uurka la yimaada ama gestational diabetes. Marka diabetiska iyada oo loo eegayo insuliintii aynu ka hadalnay, aynu ku qeexnay in ay sonkorta dhiigu farabadato in iyada la waayo ayay mas-uul ka tahay, ayaa qaybintiisana lagu saleeyay. Oo tusaale ahaan nooca koowaad ee macaanka, ganaceenu wax insuliin la idhaahdo ama dheecaan insuliin ah oo uu dhiiqaya ama uu soo saaraya totally maba jirayso, halka nooca labaad ee macaanka ay iman karto inay insuliintii yaraatay ama ay shaqadeedii sidii u habboonayd ee inay u qabsata ahayd aynay u qabsanaynin, ama labadoodiiba ay jiri karaan uu ka imanayo. Gestational diabetesku waa macaan isaguna ama xanuun macaanka xilliga xaamilada imanaya, isaguna waa nooca soo sadexeeya oo ka imanaya in ay Insulintii ama dheecaankii aynu odhanaynay waa insulin uu shaqadiisii sidii uu ahayd ay ahayd aanu u qabsanaynin, taasina ay keenayso waqti cayiman oo ay hooyadu xaalad gaara ku jirto, xaaladaasi oo ah inay uur hooyadu leedahay imaanaya. Saddexdaa qaybood baa basically loo kala saaraa hadda macaanka ama loo qaybiyaa oo loo kala abla ableeya. Qaybintiisuna waxa ay ku xidhan tahay dheecaankaasi aynu ka hadlayno sida uu jidhka usoo saaro iyo sida uu u dhiqo.
Saddexdan qaybood ee aad ka hadashay, midkee saameyntiisu ay halis badan tahay?
Marka halis la yidhaahdo ama xanuunkan sida uu jirka u waxyeeleyn karo, waxay ku xidhmaysaa qodobo kale oo dhowr ah. Waxay ku xidhmaysaa sida uu ula noolaado qofka bukaanka ahi, sida uu u daryeelo naftiisa, sida uu ugu xidhnaado dhakhtarkiisa iyo sida uu u joogteeyo daaweyntiisa iyo ka warhaynteeda ayay ku xidhnaanaysaa waxyeeladu inta ay leeg tahay ee uu xanuunkani geysanaya. Laakiin qaybintan waxaynu u qaybinay saddexda nooc ee loogu kala saaray macaanka inagoo eegayna xaaladda iyo marxaladda uu ku yimid iyo wixii sababay. Tusaale ahaan, haddii uu qofku la nool yahay xanuunka ama xanuunka macaanka noociisa koobaad ama type 1 diabetes, oo mostly la yidhaahdo wuxuu yimaadaa ama uu ku badan yahay, haddaynu sida luuqadda ay bulshadeenu fahmayso ku hadalna, caruurta ama dadka yaryar, iyadoo weli uu ku dhici karo dadka waaweyn. Waxa uu ka yimaadaa oo mas-uul ka ah inay yaraato dheecaanka loo yaqaano insulin, kaasi oo uu soo daayo ganaceenu, shaqadeeduna ay tahay in ay cuntada markaynu cunno ee la burburiyo ee la dheefshiido ee dhiigga iyadoo oo sonkoro lagu soo daro, inay sonkortaasi dhiigga ka xareyso oo ay u xareyso unugyada, unugyaduna hadhow uga faa'iidaystaan tamar, ay jirkii uga faa'iideeyaan shaqooyinkiisii maalmaha ahaa ee uu qabanayay, wixii saa'idana ay kaydiyaan. Totally waxaa maqnaanaysa oo aan jirayninba nooca koowaad ee macaanka insulintaas inuu ganaceenu dhiiqo ama laba soo saaro. Nooca labaad ee macaanka isaga waa macaanka dadka waaweyn bay bulshadeenu idhaahdaan, haddaan luuqadda bulshadeena ay fahmayso ku hadalno. Noocaasi waxa uu ku yimaadaa in uu ganacu yareeyo oo uu dhimo sonkorta nooc insulintii uu soo saarayey ee maamuleysay sonkorta dhiigga. Sidoo kale insulintaasi iyadoo lasoo saarayo ama ganacu uu yareeyeyba inuu soo saaro oo uu dhiiqo dheecaankaasi insulinta ah, in ay jirto xaalad ah inuu dhaga adeegto oo shaqadeedii resistant waxa la yidhaahdo insulin resistant uu dhaco, deedna aanay u qabsanin shaqadeedii sidii ay ahayd in ay u qabsato ayaa imaanaysa. Marka waxyeeladu iyadu totally way ka duwanaanaysaa qaabka uu u waxyeeleynayo, oo qofku isagoo type 1 ama nooca koowaad ee macaanka qaba ama nooca labaad ee macaanka qaba, haddii tallaabooyinkii aynu kasoo waranay aanu samaynin, waxyeeladu mar walba waa mid imaanaysa una siman yihiin labada qofiba.
Waa gartay, Doctor Maxamed. Dadkeenu inta badani xanuunkan macaanka ah la noole uu ku dhacaa, khaasatan dadka waaweyn. Xanuunkii iyada oo ay qabaan oo dawadii ay qaadanayaan, daryeelkii naftooda ma yaqaanaan iyo meelaha kale ee uu xanuunkani dhibaatooyinka waaweyn gaadhsiin karo. Marka had iyo jeer ale waxaa jira in xanuunkan uu saameeyo wadnihii oo kale, indhihii oo kale. Bal ka waran arrimaha iyaga.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya ee dhakhtarkana ku waajibka ah, bukaankana waajibka ku noqonaysa, waxa weeyaan bukaanku inuu barto xanuunkiisa. Dhakhtarkana waxa waajib ku ah inuu bukaanka baro xanuunkiisa. Tusaale ahaan, bukaanku inuu ku xidhmo hal dhakhtar oo xaaladiisa iyo marxaladiisa iyo waayihiisa caafimaad intaba la socda, si joogto ahna iskula socda, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kale oo muhiim ah dhakhtarku in uu baro bukaanka sida uu la noolaanayo xanuunka. Waxa taas markaa si ay taasi u timaado, waxaa imanaya oo waajib noqonaya horta qofka bukaanka ahi inuu aqbalo inuu xanuunkii hayo, oo tusaale ahaan xanuun macaan baa ku haya marka la yidhaahdo, inaanu dib u boodin, in aanu moodin in wax noloshiisii hadda soo koobaya ama ka dhigaya inuu beri ama habeen dambe oo kale de waqtigiisii noqonayso oo loo sheegay, inaanu qofku wey saas oo kale aanu u dhaqmin ee uu aqbalo xanuunkii. Dhibaatada ugu badan ee bulshadeenna ama mujtamaceenna haysataay waxa weeye in aanay aqbalaynin xanuunkii.
Haddii la aqbali waayo xanuunkii ama qofkan inuu xanuunsan yahay oo xanuunka xanuun hebel uu hayo uu aqbali waayo, waxaa meesha ka baxaysa oo imanaysa in uu qofkii dhibaatadii xanuunkani uu geysan lahaa ay timaado, oo daaweyntiibaa meesha ka baxaysa. Waayo qofku haddaanu ogolaynba in xanuunkani uu hayo, waxaa adkaanaysa in lala macaamilo oo xanuunkii lala noolaado ama la daweeyo. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiim ah oo si ay taasi u yaraato muhiim ah raadsashada uu qofku adeeg caafimaad raadsanayahay inay priority-ga ama waxyaabaha mudnaanta ay bulshadeenu siiso inay qeyb ka noqoto. Waxyaabaha la yidhaahdo health seeking behaviorka bulshadeenu aad buu u hooseeyaa, waynu ka warqabnaa, waana waxyaabaha kordhiyey waxyeelada xanuunada raaga ay keenaan ee uu macaanku ka mid yahay. Tusaale ahaan, qofka marka maanta lagu sheego inuu la nool yahay xanuunka macaanka ama lagu idhaahdo sonkortaadu way kacsan tahay, waxaad u baahan tahay in la hubiyo si loo xaqiijiyo in aad buuxinaysa ama aad fidgaraynaysa criteriyadii lagugu diagnose garaynayay macaanka, ee soo noqo oo kaalay dhakhtarka oo dhakhtarka la macaamilo, la xidhiidh oo cabiraadaha samee. Waxaad dareemaysaa inay adag tahay oo uu bukaankii ka horeysiinayo oo mudnaanta ka siinayo inuu dhakhtarkii la macaamilo waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn, runtiina aan ka qabanaynin waxba xaaladiisaasi lagu sheegay, oo tusaale ahaan inuu dhir qaraar cabo, biyo qaraar cabo, geeda cuno, dawo dhaqameed uu raadsado. Basically waxaa ku imanaya uu ku imanayaa bukaanku isagoo sonkortiisu ay sareyso oo 400, 500, 600 ama HI uu jiinka yar ee lagu cabiro sonkortiisa uu sheegayo. Xaddiga loogu talagalay sonkorta qofku in ay ahaato marka uu caafimaad qabo ee uu dheecaanka insulintu si fiican u maamulayo sonkorta dhiiggiisu waxa weyaan haddii uu qofku sooman yahay oo aanu waxba cunin in aanay ka sarreynin oo ay ka hoos marto sonkortiisu 126. Haddii uu wax cunayna 180 ilaa 200 inay ka hoos marto ayaa qofkaasi looga baahan yahay. Waxaa kuu imanaya qof saaka soo toosay oo aan xalay seexday oo saaka soo toosay subax hore oo aan quraacan oo aan waxba cunin, laakiin sokortii macaankiisu ay marayso 300, 400 oo xadigeedu ay marayso markii la cabiray. Qofkani wuu juucjuucsan yahay, wuxuu ka cabanayaa calaamado fara badan oo uu macaanku leeyahay. Markii shaybaadho kale la sameeyeyna, shaybaadhadii kale waxay xaqiijiyeen qofkani inuu xanuunkii macaanka ahi uu hayo una baahan yahay daaweyn. Halka ay ahayd inuu qofkaasi aqbalo in daaweyntaasi loo sameeyo oo uu daaweyntaasi si joogta ah u qaato, xanuunkana xanuun yimid oo jirkiisa ku jira uu yahay inuu aqbalo ay ahayd, ayaa waxa uu ka hormarinayaa waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn oo sida dhirta iyo dawooyinka iyo inuu macaan baa laygu sheegay oo uu dhakhaatiir kale opinionskooga iyo aragtiyahooda soo eego. Waa sax in aad dhakhtaro kale la tashataa haddii aad ku qanci weydo dhakhtarka adeega ku siinaya, laakiin khasab ma aha in aad isdiidsiiso ama aad tiraahdo macaankii ima hayo. Taasi waxa ay dhalinaysaa bukaankii inta uu kolba meel tegayo ama uu isjid diidsiinayo in uu macaankii qabo, in laguu keeno muddo kadib isaga oo waxyeeladiiba ay dhacday, oo tusaale ahaan indhihii waxyeeleeyey, keliyihii waxyeeleeyey. Si fiican baynu uga hadli doonaa waxyeelada uu macaanku jirkeena u geysto. Mid dhow iyo mid fog baa loo kala qaadaa, acute iyo chronic. Isagoo iyadoo tii chronic ahayd, chronic complicationskiis, isagoo bukaankii yeeshay inuu kuu yimaado, ama isagoo oo ku jira xaalad acute complication ah oo qofkii kooma ku jira ama aan iskala garanaynin, xaalad adag ku jira, deedna lagu soo celiyo. Xaaladii adkayd markaad kala dabaalato ee uu qofkii dib usoo tooso ee uu markaa aad ku qancisay inuu xanuunkani jiro, waajibna ku tahay inuu la noolaado, haddana aad dareemeyso in ku xidhnaanshihii dawooyinkiisa uu ku xidhnaanayay, compliancekii inuu totally aanu jirinba oo uu qofkani dawooyinkiisi googeynayo, iyadoo ay salka ku hayso in aanu qofkani aqbalsanayn inuu xanuunkani jiro. Marka qodobka ugu horreeya ee bulshadeenna ay tahay si waxyeeladaasa looga hortago, daaweyntiisana loo gaadho, waxa weeye qofka inuu aqbalo inuu iman karo xanuunkani. Xanuunku waa diabetic, millions dunida ku nool buu hayaa, waa xanuunada ugu badan ee maanta dunidu la nooshahay. Dadka xanuunadan la nooli nolol aan ka duwanayn ta qofka aan xanuunkan la noolayn bay ku nool yihiin.
Noloshooday wataan, waxqabadkoogay wataan, jirkoogu isma dhimo, waxyeelada jirkoogu ma gaadho, laakiin waxa ay barteen oo ay ogaadeen qaabkii loola noolaanayay kadib markii ay aqbaleen inuu xanuunkan yahay. Marka qodobka ugu horeysa ee bulshadeena inay aqbasho ay tahay waxa weeyaan inay xanuunkii aqbasho oo uu qofkii xanuunkii lagu ogaaday ee dhakhtarkii ku sheega ee criteriyadii buuxiyay inuu aqbalay inuu xanuunkii la nool yahay. Taas uunbaa horta number one aynu dhib kaga hortegi karnaa, waayo qof aan aqbalsanayn inuu xanuunsanayo ma daweyn karno.
Waa gartay. Haddii su-aashii weynu weli kusii daba jirnaa si daawadayaasheena wax badan u faa'iidaan, maadaama arrimo caafimaad waxaan ka hadlaynaa ay yihiin, waa xillima hadman qofkan macaanka la noole xilliga uu gaari karo, uu dhaawici karo wadnihiisa ama keliyihiisa ama indhihiisa ama beerkiisa, waa xillima?
Waxa weeyaan waxaynu ka hadalnay macaanku inuu yahay sonkorta dhiigga ama xanuunka sonkorowgu waa sonkorta dhiigga oo xaddigii loogu talagalay ka badata, weliba si joogto ah, iyadoo ka imanaysa sababteeduna tahay dheecaankii maamulayay ee ka shaqaynayay inuu habeeyo oo uu maamulo sonkorta dhiiggeenna oo yaraaday ama shaqadiisii si toosa u qaban waayo. Haddii haddaba si joogto ah ay u kacsanaato sonkorta dhiiggeennu, waxa ay nugleyneysaa waxyeelada uu jirka u geysanaya xanuunka macaanku. Waxa ay u nugleyneysaa qofka in uu yeesho waxyeeladii ama dhibaatadii acute-ka ahayd ee dhoweyd waqtiga dhow lala soo basangaroobayay iyo tii imanaysay in waqtiga chronic-ga ee muddada qaadanaysay. So qofku halkii ay ahayd nolol tayo leh oo wanaagsan oo uu caafimaad qaba inuu noolaado, ayaa waxa uu noolaanayaa nolol uu qofkii jirkiisii xanuun ku jiro, xanuunkiina aanu u aqbalsanayn inuu dawo qaato. Waxaa imanaysa oo waxyeelada foge ay imanaysaa marka ay si joogto ah muddo u kacsanaato sonkorta dhiiggeennu. Waxaa imanaya oo waxyeeloobaya xididada dhiiggeenna ee waraabiya unugyada ama xubnaha muhiimka ah ee jirkeena, ee uu ka midka yahay wadnuhu, ee uu ka midka yahay keliyuhu, ee ka midka yihiin indhuhu, ay ka midka tahay maskaxdu. Waxyaabahaas oo dhan baa waxay dhaawacmaya oo waxyeeloobaya unugyadii xididadii dhiigga geynayay ee waraabinayay xubnaha muhiimka u ah jirkeena. Sonkortaa kacsan ee faraha badan leh waxay keenaysaa inay dhaawacmaan xididadaasi. Dhaawacaasi kadib waxaa yaraanaya qulqulkii dhiigga ee sida tooska ah u tegayey ee u imanayay keliyaheena, ee u imanayay wadnaheena, ee u imanayay indhaheena, ee u imanayay maskaxdeena. Taasi haddii ay timaado, qofku wuxuu u nugul yahay inuu yeesho heart problem, inuu yeesho oo xanuunada wadnaha ku dhaca, ischemic heart disease inuu yeesho, myocardial infarction inuu yeesho, inuu u nuglaado inay xanuunadii kale ee metabolic diseaseska ahi ay usoo garbiyaan oo ay usoo raacaan, sida dhiigkarkii iyo subagii labadiiba. Taasina ay saamaxdo wadnihii inuu ballaadho oo uu shaqadiisii gudan waayo, ay u saamaxdo keliyihii in ay ku dhaco wax diabetic nephropathy la yidhaahdo, oo shaqadoodii ay si fiican u qabsan waayaan, deedna ay keliyihii sii daayaan shaandhamiirtii ama kala saartadii waxyaabaha qashinka ah iyo waxyaabaha miida ee dhiiggeena u haray ee kelidu lahayd inay daldalooshanto oo ay awoodi kari weydo wixii jidhka muhiimka u ahaa in ay dhiiggii ku reebto oo ay qashinkii ka reebto, oo tusaale ahaan borotiinkii iyo muhiimi uu kaadidii raaco oo keliyihii soo raaco oo uu sonkortii kaadidii soo raacdo. Waxaa imanaysa xididadii waraabinayay maskaxdeennu inay dhuubtaan oo ay qaradoodii cidhiidhi gasho, dhiiggii maskaxda tegayna yaraado, deedna qofkii faalig iyo stroke uu ku yimaado oo uu ku dhaco. Waxaa imanaysa inuu macaanku si dadban iyo si toosa labadaba u dhaawaco shabakada dambe ee indhaheenna, taasina ay sababto qofka araggiisii in uu yaraado, muddo markay socotana iman kartaba in uu qofkii arag beelo. Waxaa imanaysa qofkii wax la yidhaahdo diabetic neuropathy inuu yeesho, oo uu dareen wadkii jirkeenna ee banaanka xigay ee tusaalahaan lugaheena iyo gacmehena ay yaraadaan, deedna qofkii sidoo kalena xididadii dhiiguna way yaraadeen oo dhiiggii tegayay peripherygu uu iyaguna koonayaasha uu yaraado, deedna qofkii dareenkii marka uu yaraado ay fududaato in uu dareemo lugihiisii inuu nabar ku dhacay ama jug gaadhay ama dhaawac gaadhay oo kale. Taasina ay sababto in nabarka ku dhaca Uu ogaan waayo ama uu hore u bogsan waayo, deedna uu yeesho wax loo yaqaano diabetic foot, oo lugtii qurunto, bogsan weydo, aakhirkana keeni karta lugtii in la jaro oo qofkii laga gooyo. Waxaa imanaysa weliba si siman oo isku mid ah oo uu saameeya macaanku caruurtii iyo dadkii waaweynaa. Waxaa imanaysa ilmaha yar ee macaan lagu sheegay isagoo da-diisu 5 sano ka yar tahay ama 5 sanaba ah ama aada u yar, muddada faraha badan leh ee uu la nool yahay macaankaasi, marka uu gaadho waqtigii qaangaadhka in uu yeesho wax loo yaqaano Muir syndrome. Muir syndrome oo ah in uu ilmahani yeesho calaamado fara badan oo ayna ahayn waqtigan oo kale inay soo muujistaan. Waxaa chronic under insulination kaa dhacaya ama insuliinta muddada faraha badan leh dhikayga ku dhow ama 10-ka sano ku dhow hoos ka u dhacsanaanaya, waxa ay keenaysaa ilmihii yaraa in ay keliyihiisii borotiinkiisii daayaan, diabetic nephropathy uu yeesho, oo uu dhiig kar yeesho oo hypertensive yeesho uu noqdo, inay indhihiisii retinopathy uu ku yeesho, in beerkiisii dufan badani uu dahaaro, in xaglihiisii luguhu canqowgii hoose uu qallo ama oo Charcot foot uu yeesho, inuu beerkii dufan badan yeesho oo uu weynaado, inuu ilmihii calaamadihii ay ahayd inuu koro secondary characteristicskii uu ahaa inuu qaangaari lagu garanayo baaloqay, wixii oo dhan uu yeelan waayo. Deedna taasi ay timaado syndromeka Muir syndrome ee aan isku sheegnay uu qofkii uu la yimaado. Waxaas oo dhib ah ayaa imanaya haddii la maamuli waayo oo jidhkii laga xakameyn waayo sonkorta faraha badan leh ee qulqulka dhiigga raacaysa, ee markuu qofku uu caadi yahay ee uu caafimaad qaba ay ka maamuleysay, ka xakameynaysay dheecaanka insuliinta loo yaqaanay.
Waa gartay. Waxaa jira dadkeenu marka macaanka, cudurka macaanka uu ku dhaco, waxay had iyo jeeraale Soomaalidu yidhaahdaan laba nooc bay yaqaanaan oo iyagu meelay ka keeneen aynaan aqoonin, ay yidhaahdaan waa mid khatara iyo mid ama lab iyo dhadig bay yidhaahdaan. Ma jiraan horta saas?
Dabcan bulshadeenu waa bulsho hadal weeyaan, waa oral society. Runtii warbixinta uu dhakhtarku sheegayo waxaa 80% ka dheereysa warbixinta bukaanka cidda la socota ay sheegayso. Mararka qaar bukaan aad xaaladiisa caafimaad u sharaxday oo waxa aad arkaysaa banaanka qofkii la socday si ka duwan marxaladiisan xaaladiisan caafimadeed u sheegtay uu ugu sheegayo mujtamacii. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa bukaano iyagu xanuuna ka cabanaya, xanuunka haya sheeganaya, daaweyntiisu waxay tahay sheegaya, sida loo daaweeye kaaga waramaya, oo dhammaantood xog inta badan aan ahayn 100% aan ahayn fact ha wata oo myth u badan. Macaanku saynu hore usoo qaybinay waa laba qaybood baynu nidhi, nooca koowaad iyo nooca labaad. Waxaa imika lagu soo saddexeeyaa gestational diabetiska loo yaqaano, oo ah macaanka xilliga hooyada uurka leedahay yimaada ee hooyada uurka leh ku dhaca. Haddaba iyagu labadii qaybood ee uu macaanku lahaa ayaa waxay u qaybiyeen sidii ay iyagu u arkayeen ee ay u fahmi karayeen. Waa mid lab iyo mid dhadig. Tusaale yaro fudud haddaynu soo qaadano, macaanka nooca koowaad ee type 1-ka ah, ganaceenu ma soo saaro wax loo yaqaano insulin. Insulin oo aynu nidhi waa dheecaanka xakameeya ama maamula sonkorta dhiigeena. Wax unugyada loo yaqaano beta cells ee uu ganaceenu leeyahay ma dhiiqaan oo ma soo saarayaan insulintaasi. Ganacii wuu fadhiistay, shaqadiisi way fadhiisatay noqonaysaa. Jidhka wax lagu sii dihaa howlgab buu noqday. Wax insulin oo dhiigga lagu soo daraya ama uu ganacaasi ku dhiiqaya ma jirta nooca koowaad ee macaanka. Deedna qofka waxaa waajib ah in banaanka laga siiyo insulintii oo ibni aadamku diyaariyey laguna mudo, oo qofkaasi irbad baa ayaa khasab ah in loo qoro oo uu qaato oo dibadda laga siiya dheecaanka insulinta ahaa ee uu qaato. Nooca labaad, maadaama aynu nidhi insulintii waa lasoo saarayaa, se shaqadeedii bayna si toosa u qabsanaynin, ama insulintii waa la yareeyey oo intii lasoo ahayd inuu jirku ganacu dhiiqo oo uu dhiigga ku daro in aan ahayn buu ku darayaa, isaga daaweyntiisu marxalado kala duwan ayay mari kartaa.
Waxay mari kartaa number one, qofka in la sameeyo in la idhaahdo lifestyle modification samee, noloshaada wax ka bedel, oo jimicsi samee, oo miisaan dhimis samee, oo cunadaad cunaysa wax badan ka bedel, oo socod samee, haddaad sigaar cabisay jooji, haddaad qaad cunaysay jooji, fadhi badan haddaad sameynaysay yare, waxyaabahaas nolosha sidii uu u noolaa qofku in wax ka bedel lagu sameeyo. Haddii taasi markaa ay sonkortiisa, iyadoo uu dhakhtarku de ku go-aan qaadanaya hadba marxaladda oo ay marayso sonkortiisa iyo shaybaadhadiisu si ay yihiin, ayaa waxaa haddana imanaysa in qofkii dawooyin uu afka ka liqa la siiyo. Dawooyinkaa uu afka ka liqayo mid lagu bilaabo, garaamka la kordhiyo, mid labaad lagu daro. Haddii ay maamuli ama xakameyn weeyaan dawooyinkaa iyo jimicsiga iyo nolosha wax laga bedelay, deedna loo soo gudbay insulinta. Maadaama sidaasi qaabka daaweynta ee dhakhaatiirta ugu sharxayaan ay tahay, waxay markaa miisaankoogii kafadoodii ay ku saarteen oo luuqadii ay fahmayeen ugu magac bixiyeen. Kani maadaamuu irbad qaadanaya inuu lab yahay oo macaankii xumaa uu yahay, Kana maadaama baxnaaninta iyo heerarka kala duwan uu marayo ee lagu bilaabaya in qofkii lifestyle modification, noloshiisa wax laga bedelo oo dawo la siiyo, oo haddii aakhirka marka waxaasoo dhan ay shaqeyn waayaan irbad loogu bedelo, inay idhaahdaan kii dhadig baa hayo oo macaankii sakhirnaa.
Macaan khatar hayo.
Marka qaabkaa dhakhaatiirtu u daaweynaysa ee ay ugu sharxayso Unbay luuqadoodii ay fahmayeen bulshadeenu ugu turjunteen oo ay ugu magac baxsadeen inuu kana kii khatartaha yahay, kana kii fududaa yahay, ama kana kii labkaa yahay, kana kii dhadiga ahaa yahay.
Ayuunbay iyaguna u dhigeen. Waa gartay. Doctor, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta had iyo jeeraale dadka xanuunkaasi la nool in miisaankooda uu lumo. Maxaa u sababa?
Inta badan calaamadaha ay muujinayaan xanuunkani uu soo muujinayo, marka ugu horeysa ayay ku jirtaa qofku inuu haraad badan la yimaado, kaadi badan la yimaado, gaajo badan la yimaado, miisaankiisoo dhacaya uu la yimaado.
gaajo badan.
Sidoo kale uu sameeyo qofkani dhidid fara badan oo mararka qaar awood dari iyo tabcaan uu la yimaado, infekshanada qaar oo kusoo noqnoqonayo qofkii maadaama habdhiskiisa difaacuna uu wiiqmayo uu la yimaado. Miisaanku wuu lumaa. Weliba nooca koobaad ee macaanka aad buu miisaanku u lumaa. Nooca labaad ee macaanku isagaa waxyaabaha ugu badan ee sababi karaa, maadaama buurnida ama obesity-ga yihiin, isagu qofku qof miisaanle ayaa inta badan yeelan kara ama laga helaa. Waxaa ka imanaysaa, waxaynu nidhi marka uu qofku cuno cuno uu cuno wixii uu cunayay, whatever carbohydrate ama protein wuxuu doona ha ahaado, caloosheennu way ridiqdaa oo waa la dheefshiidaa. Marka la dheefshiido ee la burburiyo, waxaa loo burburiyaa qurubyo yaryar oo uu aqbali karo dhiigeennu inuu xambaaro oo uu geeyo meelihii looga baahi badnaa. Oo tusaale ahaan, qofku marka uu cuno markaba energy iyo tamar buu helaa. Tamartaasi waxay ka imanaysaa cunada markii la burburiyo ee loo kala burburiyo waxyaabihii ay ka koobnaayeen, haddii protein ahaayeen amino acidskii, haddii ay fat ahaayeen saturated iyo unsaturated fats, fatskii, haddii ay carbohydrate ahaayeen glucose iyo waxyaabihii kale, sucrose iyo glucose, carbohydrate uu ka koobnaa loo burburiyo ee dhiigga lagu daro, dhiiggu wuxuu geeyaa unugyada jirkeena uu qaybiya. Unugyada jirkeena marka uu u qaybiyo, unugyada jirkeenu glucoseta ama sonkorta u timid waxay u isticmaalaan si ay tamar iyo energy u helaan oo ay usoo saaraan, oo uu qofkii u sameeyo awood uu wax ku qabsan karo, ku fikiri karo, waxna ku tari karo. Mar haddii uu macaanku yimiday oo aynu nidhi macaankuna hormoonkii sonkortan xakameynayay, maamulayay, unugyada gelinayay baa ayaa aan jirin ama yaraaday, waxaa imanaysa tamartii iyo energygii glucostii inay dhiigga dhex qulqusho, deedna ay geli weydo unugyadii, deedna ayna helin wax tamar ah oo ay jirkii awood ku yeeshaan. Sidoo kalena waxaa meesha imanaysa oo iyaduna jiraysa dee inaan wax la kaydinaya aanu jiraynin. Ha jirkii muxuu isku dayayaa markaa? Wuxuu isku dayayaa, maadaama sonkortii dhiigga u qulqulaysay la aqbali waayey oo unugyadii la soo gelin waayey si tamar iyo kayd looga samaysto, wixii u kaydsanaa inuu burburiyo. Marka uu burburiyo wixii Wixii carbohydrate ee u kaydsanaa, glucose-tii glycogenesiskii lagu burburiyey, wixii glucose u kaydsanayd, waxaa loo imanayaa baruurtii iyo duxdii uu jirku lahaa ayaa la burburinayaa oo iyagiibaa la furfurayaa oo la baabiinaya, deedna tamar ahaan loo isticmaalaya. Taasina waxay keenaysaa qofkii in uu marba marka ka dambeysa miisaankiisi lumo oo uu sii awood dareeyo, uu sii taag dareeyo. Waana sababta uu ugu baahan yahay qofku waxaasoo dhan si loo xakameeyo inuu dawooyinkiisa qaato oo uu dhakhtarkiisa ku xidhnaado.
Waa gartay. In Doctor Maxamed, waxaa jirta had iyo jeeraale dumarka uurka lehoo kale markuu ku dhaco saameyn intee leeg ayuu ku keeni karaa? Xanuunada kale se u nuglaan karaan maxaa ka mid ah?
Hooyadu marka ay xaamilo tahay ee uu macaan ku dhaco, waxaan marka hore dhakhtarka ay la xidhiidhayso hooyadu ay tahay inuu hubsado uu ka saaro hooyadan inay hore u ahayd qof la nool macaanka. Haddii ay iyadu ayna is ogeyn, maadaama bulshadeena ay adag tahay inay check up iyo isla socosho ay sameeyaan, in la xaqiijiyo inay hooyo macaan hore ula nooleed inay tahay iyo in kale. Inta badan hooyada markay xaamilada tahay, gestational diabetesku 20 weeks markuu gaadho ayuu iman karaa oo ay hooyadu yeelan kartaa. Wuxuuna ka imanayaa dheecaankii insuliinta ee ganaceenu soo deynayey oo isagu shaqadiisii si fiican u qabsan waayey oo resistant sameynaya ayuu ka imanaya. Hooyadu marka ay gestational diabeteska yeelato, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah marka ay uurka yeelato hooyadu inay ku xidhnaato dhakhtarkeeda ama xanaanadeeda oo ay strict ku noqoto antenatal carekeeda. Antenatal carekeeda waxa weeyaan waa daryeelka xilliga uurka uu jiro loo sameeyo hooyada, oo waa gaar. Hooyada bil walba waxay u baahanaysaa visit, 3da bilood ee hore iyo 3da bilood ee dhexe iyo 3da bilood ee dambe. Mid walba waxay u baahanaysaa muddo cayiman inay kaga xidhnaato meel adeeg caafimaad lagu bixinayo, ama xanaana ha ahaato ama health post ha ahaato ama dhakhtarba ha ahaato, inay ku xidhnaato oo ay la socoto caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda labadaba. Haddaba haddii ay timaado hooyadu in ay yeelato gestational diabetes, waa la waa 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 waxaa lagu ogaadaa loo sameeyaa glucose tolerance test wax la yidhaahdo ayaa loo sameeyaa. Marka la xaqiijiyo hooyadu in ay leedahay gestational diabetes, waxaa muhiima markaa dhakhtarkeeda inay si toosa ugu xidhnaato, waayo waxyaabo fara badan ayay keeni kartaa sonkortaa faraha badan leh ee dhiiggeeda ee ku jirta. Sonkortaa faraha badan leh dhiigga hooyada ku jirta waxaa u soo qaadi kara oo u keeni kara madheertii ilmaha ay u soo mari kartaa oo dhiiggii ilmaha loo keenayay ayay soo raaci kartaa. Deedna ilmaha hooyada caloosheeda ku jiraay wuxa uu yeelan karaa in uu miisaankiisu bato, biyahiisu ay aada u weynaada u bataan oo biyaha uu ku dhex dabaalanaya ay u bato, in ay keenaan koritaankiisa maskax ahaaneed inay dhaawac sonkortaa faraha badan lagu geysato. Hadhow toole markay hooyadu umulaysa ay waqtigii foosha iyo umusha ay gaadhana, dhibaato hor leh oo hooyada ku keenta ama ilmahaba dhib u geysan karta. Haddii ay hooyadu isku daydo ilmaha miisaanka faraha badan leh in ay sidii caadiga ahayd ee normalka ahayd ay u dhasho, inay shoulder dystocia oo kale dhacdo, inuu ilmihii garabkii madaxiisa oo la soo baxay garabkii la soo bixi kari waayo, uu siraro, hooyadii inay khatar u gasho in la qalo maadaama ilmahu miisaankiisu uu weyn yahay. Sidoo kalena uu keeni karo riskigii inuu ilmuhu intrauterine death uu ku dhex dhinto caloosheeda, uu keeni karo inay u nuglaato gestational hypertensionkii, deedna ay yeelato hooyada preeclampsia iyo eclampsia iyo waxyaabahaasi dhammaantood ay gasho, inay hooyadu fool degdega oo kale ay yeelato. Ha marka waxaa aada u muhiim ah oo aan hoosta uga xariiqayaa, bulshadana aan aada ugu wacyigelinaya, hooyo kasta oo uur lehi inay ku xidhnaato goobaha caafimaadka si ay u hesho daryeelka xilliga uurka. Xaaladahaas oo aan ka waranay oo dhanna waa wax waqti hore la ogaan karo, deedna waqti hore la daweyn karo, ha lala dadaali karayo, oo hooyada iyo ilmuhu iyagoo badqab ah la gaarsiin karo inay 9ka bilood dhamaystaan oo ay ku dhashaan. Marka aad baan u boorinayaa arrintaasi in ay dhakhaatiirta daryeelka siiya hooyada uurka leh inay ku xidhnaadaan hooyadu bisha koowaad ee ay uurka yeelato ilaa inta ay ka dhalayso, ay iyadiyo ilmaheeduba iyagoo badqaba ay oo caafimaad qaba ay imanayaan insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jirta, doctor, marka bulshada dhexdeeda aynu dib ugu laabano, Guryaheena waxaa lagu isticmaalaa sonkor fara badan, ama sharaab ha lagu cabo ama siyaabo kaleba ha loo adeegsadoba, ama caruurtuba sidoo kale lagu siiyo quraacda. In ma isleedahay sonkorta faraha badan le iyo cuntooyinkan aynu cunayno baa sabab ka ah in macaanku uu inagu soo bato?
Horta urbanizationku wax badan buu mas-uul ka noqonayaa, magaalowgu wax badan buu mas-uul ay ka noqonayaan, oo xanuuno fara badan oo aynaan awal hore aynaan haysan risk factorkooga ama waxyaabaha inoo khatar gelin kara ama inoo bandhigi kara inaynu xanuunadaasi qaadno ayaa waxaa imanaya oo fududaanaya, maadaama aynu magaalo nimidnay, inay xanuunadaasi bulshadeena iyo mujtamaceena intaba ay ku bataan oo ay nagu soo bataan. Cunada sonkor oo keliya maaha, oo imika waxa markaa sidaa aad su-aasha ii weydiinaysaa aan iu dul istaagno, bulshadeena waxay ka fikirayaan sonkortoo keliya in ay noqon karto cunooyinka khatar inoo gelin kara inaynu macaan qaadno, laakiin wax kastoo aakhirka loo burburinayo glucose ama sonkor loo burburinayo khatar bay inoo gelin karaan. Carbohydrates oo dhan, ama bariis ama rooti ama daqiiq wax ka samaysan, waxa aynu cunno oo dhani dhammaantood waxa ay inoo nugleyn karaan oo dietkeenu uu qeyb weyn ka yahay baan aaminsanahay sababta uu xanuunadana ay inoogu soo bataan oo macaanku sababta uu bulshadeena ugu soo batay ayay qeyb ka tahay. Waxyaabo fara badan oo qeyb ka ah oo pollination uu ka mid yahay, oo infectionada viruska ah ee bulshadeena iyo caruurteena iyo mujtamaceena ku badan ay qeyb ka yihiin, qeyb bay ka noqonayaan. Sidaynu u noolnahay iyo jimicsi la-aanta iyo dhaqdhaqaaq la-aanta iyo dadkeena waayeelka oo fadhiga faraha badan leh, iyaga laftigoogu qeyb ayay ka noqonayaan. Marka waxyaabaha ugu badan ee causeska ama riski inoo gelin karaa qeyb bay ka yihiin jaadkii, sigaarkii, jimicsi la-aantii, cunooyinka aynu cunayna ee aan nadiifta ahayn, sidoo kalena aan caafimaadka ahayn, ee aan khudaar iyo waxyaabahaasi aan u badnayn ee u badan waxyaabaha carbohydrate-ka ah. Dhammaantood waxay qeyb ka noqonayaan waxyaabaha inoo bulshadeena u bandhigi kara inay u nuglaadaan inay xanuunka macaanka uu ku dhaco oo uu yimaado. Wax badan oo hidasidaheena iyo genetics iyo waxyaabaha noqoni karaana waa jiraan.
Way jiri Karaa. Waa gartay. Inagoo barnaamijyada dambe ku falanqeyn doona bal dadka waaweyn iyo sida uu u saameeyo xanuunkani, maxaad usoo jeedinaysaa tala ahaan dadka xanuunkani la nool iyo dadka lagu sheegay laakiin se aan ka faa'iideysanaynin inay sideedii isaga daweeyaan?
Ha, talada ugu horeysa ee aan bulshadeena in ii dhow iyo in aan ii dhoweynba aan siinaya dhakhtar ahaan waxa weeyaan inay aqbalaan xanuunka lagu sheego. Ka hor inay aqbalaanna in ay sameeyaan inay ogaadaan in ay muhiim tahay noloshooda iyo caafimaadkoogaba ay muhiim u tahay inay adeeg caafimaad raadsadaan. Qofku isagoo caafimaad qaba in uu sameeyo baadhis guud, inuu isla socdo, inuu ku xidhnaado goobaha caafimaadka, si ay u fududaato qofkani in la ogaan karo inuu xanuunkani jirkiisa kusoo jiro. Tusaale ahaan oo kale, imika wax prediabetes la yidhahdaa jira oo qofku in uu sonkortiisu ay kacsan tahay laakiin aanay gaarsiisnayn waqti aynu odhanno imika macaan baa ku haya. Deedna tallaabooyin iyo waxyaabo u muhiim ah inuu sameeyo ayaa jira qofkaasi, oo ay ka mid tahay lifestyle modification inuu sameeyo oo uu noloshiisan uu nool yahay uu bedelo, uu jimicsi soo kordhiyo, miisaan dhibis sameeyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxa ugu horeysa ee aan aad iyo aad u boorinaya waxa weeyaan in health seeking behaviorka ay bulshadeenu ay leedahay, dhakhaatiirteena ay ka howlgalaan oo wacyigelin ballaaran la sameeyo, bulshaduna ay ogolaato in ay caafimaad raadsasho sameyso oo uu qofku isla socdo, muhiimna uu arko isagoo aan bukin inuu isa shaybaari karo si wax caafimaadkiisa uu la socon karo.
Uu ula socon karo Xaaladihiisa.
Ha. Number laba, qofku marka la ogaado inuu xanuunkan leeyahay in uu aqbalo oo uu ogolaado inuu xanuunkani hayo si daaweyntiisa ay u fududaato. Deedna qofkani uu daweyntiisii iyo isla socoshadiisii iyo ku xidhnaantii dhakhtarkiisa uu ku xidhnaanayay, hadba sidii uu awoodo qofkani ee uu check up ama uu sameyn kara inuu isa shaybaadho, ee uu 3 bilood hadduu awoodo, 6 bilood hadduu awoodo, sanad hadduu awoodo, uu isla socdo, wixii cabasho iyo wixii dhibaato ee kusoo biira dhakhtarkiisii uu la tashado, wixii dawo ka bedel ah iyo wixii dawo biirin ah Iyo sidii ay dawadiisu u maamushay ama u xakamaysay macaankiisiina uu dhakhtarkiisa ku xidhnaado, oo cidda uu talada ka qaadanaya ay ahaato dhakhtarka ee ayna noqon mujtamaca. Waayo marar badan bay dhacdaa, hooyo dawadan aan qaadanayo, islaan aanu habro wadaagno, inankeedu dawadan u keeno, dawo fiican weyaan, anna waan qaatay. Ma marar badan baa dhacday bukaan aad dawo ku ogeedoo dawo siisay, intuu kuu yimiday isagoo dawo kala qaadanayo, dawadii kale ama waxyeelo ay ku yeeshay ama ay xakameyn weydayba macaankiisii, deedna ku odhanaya macaankiisoo kacsan markaad aragto aad weydiiso dawadii maanad qaadan, kuugu jawaabaya ama kuugu warcelinaya, taa waa tii layga bedelay oo yaa kaa bedelay, anaa iska bedelay. Marka waxyaabaha talooyinka ugu badan ee aan bulshada aada ugu dhiirigelinaya ama halka ay kusoo biyo shubanayso haddii aan hadalka soo ururiyo waxa weeyaan bulshadeenu inay ku xidhnaato goobaha adeega caafimaadka laga bixiyo oo ay dhakhaatiirtooda ku xidhnaadaan, aqbalaana inay la noolaadaan xanuunkan, cidda ay xogta iyo talada ka qaadanayaanna ay ahaato xirfadla caafimaad ay ahaato ama dhakhtar ay ahaato.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni arrimaha caafimaadka ee toddobaadkani. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Cabdiraxmaan Axmeda, dhinaca kamarada iyo farsamadu waa Cabdifataax Maxamed Habane Garyaad. Dhammaanta iyo bahdii Hargeysa ee Shakaal TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay isma dhaafno.
Ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.